Madax waaye madax.
Fiiri meeshaas.
Rootiinkii ugu qosolka badnaa oo abid aa duubo marka iigu horeysay oo gurigeyga madax aa ka kariyo, ciyaalkayga aqli iyo igu aqli laheenbo Yurub saa u imaadabo, marka ugu horeysa gurigeena madax laga kariyo waayo. Madaxii markaa kariyay kadib, Radiyo Maxamed waxay sameeyeen qosolka idinka dhameynaa maanta. Marka hore subax wanaagsan. Videoga shan jimciyaa duubay idinka, laakiin waxaa soo gaari doonaa Sabtida hadduu Ilaa raali ka noqdo. Subax horeeto waaye, inaa caafimaad qabtiina rajeynaa. Marka hore waa isa salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtiin, minik minikiina waaye. Hadduu janaalka ku cusbiyaa, subscribe ka saar, gambareerka furo, saaxiibada ka mid noqo. Ciyaalka waa soo kakiciyey, way tukanayaan, way cadeysanayaan, way is diyaarinayaan. Anigana quraacdii qaadan lahaayeen oo boobsiinayaa. Maalinta Jamcaha inta badan waxay qaataan salaami iyo keyse, macnaa keyse inta badan keyse waxaa waaye jiis saa taqaanin iyo rooti. Hilibkaasna waxaa waaye hilib yaroo diyaarsan oo xalaal oo dukaamaka Turkida ay gadaan, asagana salaami yaa la dhahaa, waa isku dhexgeliyaa. Soo labadaas caaga ku kala ridaa si aysan u qalalin talaajada markaa gelinayo. Qudaartooda, fruudkoodana waxaa ku dhahay meelahaas ugu ridaa. Markaa rootigooda waxooda uda diyaariyey. Sidoo kale hal xabo mandaliinana waa u saaraa si hadhow markay quraacda cunaan ugu cunaan, qudaar ahaan ugu cunaan, ma fahanteen? Markay meesha markaa quraacda ugu diyaariyo, ayaga weli way cadeysanayaan, way is diyaarinayaan, way isjiijiidayaan. Ilmaha subaxi ma isboobsiyaan. Inta ila aragtay ila aragtay. Aroorta marka lasoo kaco ciyaalka ama xilli hore seexi ama xilli dambe seexi, she don't care maa la dhahay, masaxanahay ma ogi, ma kala jeclo, ma fahanteen? Maanta dhan waa isjiijiida, waqtiga way dhameynaa. Anagana subaxi markaa soo kacno waa inaa time jarjarada uga deganaa, time aan meel kasta ku aadnaa. Sidoo kalena maanta gaari ma haysto. Gaarigeyga waxaa lasoo saarayaa biikal. Biikal inta taqaana taqaan, inta aqoonin maxay kugu sharaxa, English ma aqaan ay kugu sharaxo. Waxaa jira gawaarida sanadkii hal mar la saaro control, yani waxay u baahan yahay laga bedelaayo, waxa kasta la sameynayo, cilada la hagaajinayo, biikal anaga dhahana. Okay, waqtigiisaa la gaaray, sanad kastoo bishaana la saaraa. Okay, sanad kasta bishaana saaraa. So waa geeyey anmi, waxaa geeyey shalayaa geeyey. Ondan markaa soo hooyanaya intaa soo dhigay geerishka agteeda waayo aan kasoo tegay. Mubaaragaa soo kiciyey. Ninkan tababara u socdo, waxaa la rabaa 5 sano markuu gaarayo inuu salaada xataa tukado, wax kale iska dhaafay. Marka cadeysaa ku dhaha, wuu cadaystay, shukumaanka u dhiibay, wuu tirtirtay, wax kasta oon qaban wuxuu leeyahay anaa sameey. Hadda fanaanada igula dhegaya mujeedaa, fanaanada igula dhegaya, sababta wax kastaa baraa. Soo wax kasta maadaama baro, wax kasta inuu qabtuu raba. Xataa heer wuxuu gaaray jidka markaa mara uu dhaho, "Isiidaa gacanta, anaa soconaya, ay qabanine." Waxaan dhahoy waxba waxa aan ku baraayo, tababarka aan ku baraayo kuma jirto gacanta jidka markii la maraayo. Anyway, waa soo totoosinay, waa soo labisanay, kadibna bacdeeda qashinka aan soo qaatay, ogaadeen waa banaanka iskaga sii tuura. Hadaa guri ooga tago bacda qashin asoo ku jiro guri ooga tago, waxaa guri waxooga waa sii suyaca, mafahant? Suyac kasta waa shiirshiira ka wada, mafahantay? Habeenka daaqadaha waa xiraa, maalintii oo dhan daaqadaha korkora usoo furaa. Marka gurigeyga hadda koraa shimil ku dhashay, marka waxaa sameeyaa daaqadaha koraa u furaa, heaterkan waa shidaa. Hadda kahor ninaa saas igu dhahay, bahalaa la igu dhajiyo guriga oo yani jawiga guriga controleyso. Saa usoo biibeenay, adig tareena soo raacnaya, gaari maysti maanta. Saa usoo biibeen, waxaa imaanay gaardag Mubaarak. Saa ujeediin, bajaakadu iska bixi, kabo iska bixi, kabihii kaloo meesha uu ku joogo ayuu xiranayaa. Aniga ashaga meeshaan isku macsalaameynayna, waxaan leeyahay fi amaanillah, fantashiruu fi lard. Waa soo kala tagna, aniga waa soo danahayga soo raacana, waa baxaa, meel aadi jira iyo meel aadi jiranba waa aada, ma fahanteen? Markaa soo dhamaado, marka galabka haddana video intuu haddana nooga bilaabana. Markaa soo dhamaaday oo danahigana aan soo qabsaday, wixii aan soo qabsanay soo qabsaday, moolkaana soo maray. Waxaa ku dhex yaalo moolkan kiigaa ku dhex yaalo, xaafadeyga xaafadeena le waaye, laakiin xaafad guriga degana uma dhawaa. Kiiga aan soo ku dhex yaala, saa ujeedin, waa kana keeg. Waxaa kasoo qaadan rabaa gaariga yaroo adeega yariiska lagu riixda, carabaayada maa dhahdin ma ogi, baashirta adeega lagu riixdaan kasoo iibsanayaa. Sababtoo markaa soo baxayay adeegaa soo qortay, isbuucii hal maraa soo adeegtaa, waana maanta oo kale. Maadaama gaarihiisa ninkii hore saan camal ahaa aan ku adeegi jirnin wuu iga jabay, sa waxaa is dhahay xabad yaroo cusub soo qabso, kadibna waxaa u baahanta kusii rido. Kadibna huufaraa soo galay, wixii u baahanahay oo saaka soo qorqortay ku ridana. Wax.
Badan mubaani adeegu ii yaalaa. Soo isbuuc kasta wixii iga go-aa soo gataa, sida yaanyada, liintan oo ilmaha miiro marna aa siiyo, canabka, ad waxyaabaha yaryarka adiga, qudaar furuudka, maadaama ilmaha shanta beri a furuud oogu rido, laiska cuncuno furuudka isbuuci hamaa. Marka furuudka waxaa soo gada, hilibka iyo raashinka waaweyna bisha hal mar soo gataya, waa ogtiin maano. Waa kala jeejeeda aniga dhan tacbaana ahay. Gaariga waxa aan riixayo adeeg badan ma rabi aa dhahaya, ma fahanta? Laakiin haddana culeys aa dareemaya, ma fahanta? Dhabarka dhan waa ay kala go-ayaan. Sidoo kale waxaa soo maray suuq yaroo agteena oo hilibka lagu gado. Marka waxaa hore usoo gaday madax, madaxa hore usoo gaday. Anyway, wari aada ku daalinin. Madaxa markaa soo gaday, guriga imaan rabaa. Mubaaragaa soo mada aa soo maray, waxaa la qoslayaa waxaa dhacay tusi doono. Alilaha nacdaam rabiyo, ilmaha qurbaa dhaadhaamo waa dhaadhaamo caadi waa, ma fahanteen? Mubaaragaa soo waday, kadibna wuxuu dhahay waa kula riixa maanta, maxaa wadaa alaab afaarahan iguma ogaan jira, moogtaa? Aniga garabka go'ay wallahi bilaa. Gaariga maaragtay, gaariga markuu saan oo kale meel iiga jiro oo waxaan kusoo sameynaa iyo markuu iga halaabo, waxaa dareemaa yani inuu wax weyn ii hay wallahi. Hadda bahalka yarka riixay garabka dhan waa xanuuna, ma fahantay? Dhabarka dhan oo isii jiitaa ku dhow, culus yahay, waxyaaba badanaa ku jirjiro, haddana xanuun waayo. Okay, soo markaanoo kale tabaa gaariga sabab uma dhahdee maalaa yacni uma dhaho. Waxaa waaye gaariga aabaha guriga waaye, aabaha guriga waaye. Ana beenbeen uma dhaho gaariga, sababta wax weyn u ihayaa. Randii Maxamed tareenkan tareen ka horeeya saaran yihiin, way isoo waceen, waxaa ku dhahay sii baxa, ha isugina, aa soo socona ani Mubaarak tareenkaa taagnaa dhaha, sii raaca albaab gurigaas kuga imaanana, guriga albaabkaas kuga imaana. Waxaana soo gata adiga fruudkan, qudaartan, yogodkan, liintan, waxaan ad alaabkan yarka madaxa waa kana hore usoo gatay madax. Marka waxaa rabaa inaan maraqa ilmaha ka siiyo, aan iska cuno, ma fahanteen? Marka waa dhaqaa xoog, dhaqaa xoog madaxa fresh waa fresh fresh, ma fahante? Madax oo mar dhow qadii khamiistii, maanta jimco waaye, shalay aa lasoo qalay, khamiis kastaa la qalaa meesha madaxa kasoo gaday, ma fahante? Marka waa kaasa, waa dhaqaa, laakiin aniga reere wiswis ah, wiswis waxaa la caateysanaya, wiswis waa wiswis, ma fahante? 99 maraa biyo lagu dhaqay, markii boqolaadna dabkan saaray abaade, maadaama meesha talaajada ku jira dee banaanka hilibka u yaalay oo talaajada oo wax dhalada hoosteeda uu ku jiray. Waxaas dhahaa 99 dabeela ku dhacday, 99 waxaa dul maray, 99 gacanaa qabatee, adigana 99 mar biyo kul ku dhaq, asoo dab maraayo ah haddana dhaqay. Hal xabo waaye, laba madaxa u maleyn, hal xabo waaye, laakiin dhaxdu iisoo kala jabiya. Hadda kadib dhaxda ii kala jabi ma dhahayo, sababtoo maskaxdii soo baxda, markaasaan ka wiswisa, markaasaan maskaxdii ka bixiyey, mafahanteen? Markuu xoogaa karkaraya maskaxda ka bixiye. Aniga waa soo nadiifiyey, xooga soo nadiifiyey, xooga soo nadiifiyey. And then digiska laba cad waaye. Digsiga hadda waxaa loo marinaya laba madaxa loo marinaya, waa lasoo kala jibiyey. Digsiga naqaska waxaa waaye laftoo karina, laftoo bisleynaa, toon fara badan meesaan kusoo shubay. Kadibna waa tuma. Aniga madaxan waxaa iigu dambeysay almost wallaahi dhowr iyo toban sano miya madax ma cunin. Okay, waagii dee hooyo gurigeeda joogay yaryareen inoo karin jirtaa iigu dambeyso, xataa waagaas ana naftirkeyga waswisi jiray. Hadda naag weyna ahay, ma fahanta? Anyway, maanta waxaas dhaa balkari baro inaa baroobeeyana, waxaaba iiga sii dartayba ciyaalkiisa ooga carareen. Ada waa kana wixii dhana ku dardaray, bahaaraadka lagu daraa ku dardaray, xab basbaasa dhex dhigay, filfilaa ku daray, laftiyaa kala jabtay, wax kale iska dhaaf, mujeedaa? Laftiyaa bislaata, waxaas oo inta kasoo dhaca, mujeedaa? Laf waay, laf ma ah hilib, laf waaye, laftiyaa kala daadatay. Digsigan waxaa waaye, bismillaahi maasha Allah, digsigan waxaa ku dhahay haddaa wax karisid oo kala siiba, uu kala dhaarina, uu kala fujina. Hadda hilibkii iyo laftii wuu kala fujiyay, iska dhaafay, laftiyaa bislaatay. Marka weli casho lama gaarin, adi meelaha 18-kii waaye camal waaye. Marka waxaas dhahay ciyaalka intaan digsiga saxanka weyn ku ridid isla cuna madax. Laa ilaa masintay igu dhigeen oo aadan tusaa wax u sameeyay. Rendo qolkaas kusoo xirtay, Rendo qolkaas kusoo xirtay. Maxamed wuxuu sameeyaa, codka idin furaa. Maxamed wuxuu sameeyaa idin tusaa. Rendana markaan ridaayay aragtaybo qolkii aada, ayada waaba fakatayba, albaabkaas kasoo xiratay. Iska daa inaa cunay, waxay tiri ma arki kari xataa.
Ma fahanteen? Anigana dee ma qasbin, laakiin maraq way cabeeyaa. Maraq waa u miir liina ugu dara, maraq macaan waaye. Hilibka saas u kasoo bax, fiiriya soo u kala faq mujadiin, saas u kala faqfaqa hilibka. Maxamed wuxuu sameeyaa idintusaa marka, okay, fiiriya codkaadii furaa rinda ayada maba loo jeeda boqolkii aade. Maxamedna se u qeyliyey, se u ooyey, se u cabaaday, gurigaa la iga saari rabay. Waxaasoo dhan waxaa iga sii daran Mubaarak. Mubaarak markuu arko wuxuu dhahay, ilka arka mogtahay, hayey hayey. Waxaad soo bislaada carabka waaye, carabkii adduunka. Aniga madaxa markaa cunay carabka u jeclaa, mafahant? Carabka macaan. Waxa yar dhegeysa Maxamed wuxuu sameeyey.
Cuna.
Maxamed.
Waryaa. Waryaa, madax waaye, madax. Waryaa, fanaanta ku tirtay. Waryaa, doqor. Waryaa, doqor maatahay, doqor maatahay. Waryaa, korkaa ku tirtay. Waryaa, korkaa ku taabanada eyo xunke cun. Ilkiis waa la cunaa, madax waay, madax caafimaad waay. Kaale, kaale, ku kaale, kaale waay, kaale, kaale bite. Handi mubarak. Hayey ma, hayey ma.
Banooli waa xabiibsan sa qosla, waa xabiibsada rinde. Markaan guraayo madaxa uu bislaado aan guranaayo, asdhahay way kula cunayaan, waa u sharaxa markaan karinayay. Marka ilkii iyo madaxii aragtay qolka se iskugu soo xirta ayadoo qeylinaysa ooynaysa, ilaa hadda qolka ku xirneed markaa cunaynay. Way diideen madaxii intaa la eka anigaa cunay, sababtoo ah weligood weligood ma arkin anoo madax karinayo weligood, ma fahant? Aniga waxay igu dambeysaba dhowr iyo toban sana inaan madax cuno, iska dhaaf ayaga, ma fahanteen? Marka ugu horeysa madax anoo karna ay arkaan waaye, saska ay ka qaadeen waa la ogaa. Anyway, madaxii dhammaa a ujeedeen anaa isku hubsada, laakiin ayaga koob koob maraqaa siiya cabeen. Maraqi madaxa way cabeen. Hadda kadib madaxa aan lee cunaayo, maraqan ayaga lee cabaaysa idin dhahay. Anyway, waqtiga cashada la gaaray, birna dugsiyaa leenahay hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Cashaa oda diyaarinayaa, ukun yar iyo wax isku dhexgelinaya rooti, kadibna waa cashaysiinaa, waa la seeseexanaa, ma fahanteen? Cashada siisiiyey, waa seeseexdeen. Meeshaan cajiin aan ku garaacay, cajiinka aniga qamiirsa kuma daro, laakiin ukun intaan ku daro aan garaaca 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 si Soomaaliya oon dan sida igu faxa subax asagoo kaaliska arga soo kaca. Waa ka digsiga maraqa kuri, waa nadiifi, jikada dhan dhalaa ka dhigay. Ana habeenkii shaqaystaa, habeenkii xamaashaa, habeenkii waxaa qabsan kar dhan qabsaa. Marka kheyr adiin rajeynaa. Guriga waa nadiifi, waa hagaajiya. Like-ta ii saara, subscribe-ka ii saara, gambaleelka furta, saaxiibaday ka noqda. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guten Nacht.